Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba, kuna soo dhawaada warka TV-ga SMS oo aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada aynu idinkugu hayno warka kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa madaxda dowladda federaalka ka dalbaday in madaxweyne Qoorqoor laga wareejiyo hogaanka dagaalka. Ciidamada xoogga dalka ayaa si buuxda ula wareegay tuulooyin u dhexeeya magaalada Jowhar iyo degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in reer Galmudug ay ku jiraan xaalad aan u qalmina. Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Soomaaliya ay soo food saartay macaluushii ugu weyneyd muddo nus qarniya. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan: dowladda Britain ayaa u yeertay diblomaasi sare oo u dhashay dalka Shiinaha sababo la xiriira rabshado ka dhacay qunsuliyadda Shiinaha ee Manchester. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada aynu idinkaga haynay dalkiiyo daafaha caalamka. Haatanna kusoo dhawaada iyo koo faahfaahsan. Aynu ku bilownay waalidiinta ay dhalinyaradu uga maqan tahay dalka Eritrea oo dalbaday in mar kale uu la hadlo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warkaasina waxaynoo akhrinayo wariyaheena Cumar Cali Kaarteeye.
Kadib waxay ugu dhahay madaxweynaha nolol iyo geeri wiilkaaga anaa iga taqaanaa, waa kuu soo sheegaa, waana ku soo wacaa, lambarkeyga oo iga qortay, ilaa ay haddana wax warkama haayo.
Madaxweyne, mar kale nala kulan oo ka dhabay ballantii aad naga qaaday. Waa erayo ay kor u leeyihiin waalidiinta carruurtoodu ay ku maqan yihiin dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 13-ka bishii Juulaay ee sanadkan waalidiintan waxa uu kula kulmay madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu kulankaasi waalidiintan u ahaa mid ay ku laabqaboobeen, looguna sheegay akhbaar ku saabsan xaaladda dhabta ah ee wiilashoodu xilliga ay ku sugnaayeen.
Jaafiyaho qallalan.
Alxamdulilah, ilaahay mahadiis waaye. Ya maanta maalin kasi farxad badanaa imaanaysa insha Allah.
Madaxweyne Xasan ayaa waalidiintan u ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan dalka loogu soo celin doono. Taleefanno gaar ah ayuu sheegay inuu u samayn doono oo ay wada xiriiri doonaan, laakiin 4 bil kadib maxaa isbedelay?
Ballan baan lahayn, dad baana xiriirinaya oo noo dhexeeyey, xiriirkii wuu naga go'ay. Annaga bartii baan ka miisnay kurbadii. Maxay ahayto inaan ku banaanbaxno dowladdeena sharaftalena waa weli waa ka cagajiidaynaa.
Hooyo Hodan Aadan waxa ay ka mid tahay waalidiinta xilligaas sida tooska ah ugu dareen sheegtay madaxweynaha. Waxa uu ka qortay nambarkeeda, waxa uuna ku yidhi waan ku soo wici doonaa, laakiin ilaa iyo maantadan waxa ay kor u haysaa taleefankeeda oo waxa ay dhowraysaa wicitaanka madaxweynihii nambarkeeda sida gaarka ah u qortay.
Way jirtaa, madaxweynaha telefoon oo iga qortay, waa u tagay, wuuna ii sheeg adiina balamiyey, meesha waa u tagnay. Alxamdulilah, madaxweynaha si fiican uu noola hadlay, wuuna soo qaabilay, wuxuuna igu dhahay wiilkayga lambarki ani lambarkeyga iyo saddexaan iyo magacayga saddexaan, wiilkayga magaciisa saddexaan oo iga qore. Wuxuu dhahay wiilkaaga anaa kuu ballan qaaday, nolol iyo geerine anaa iga taqaanaa. Marka ani waa u sheegay madaxweynaha wiilkayga inuu dhintay oo nolol iyo geerina aana ku heynin, oo lacago badan xataa oo madaxiisa la iiga qaatay wiilkayga oona hadda oo gacanna ku heynin. Marka madaxweynaha ballantuu iiga qaaday ilaa ay hadda mana isoo wicin, wax war ana kama haye.
Kulan maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku yeesheen waalidiintan ayay waxay baaq ugu direen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cumar Seeraar, Cabdulaahi Cali, Hooyo Hodan Aadan, Hooyo Faadumo Yuusuf, Xaawo Aadan Nuur iyo Ruqiyo Sahal oo dhammaantood wiilal ay dhaleen ay ku maqan yihiin dalka Eritrea ayaa sheegay in uu haatan go'ay xiriirkii u dhexeeyey ayaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa waalidiintii ilmuhu Eritrea uga maqnaayeen oo iskugu yimid tashi. Tashiga ay iskugu yimaadeen oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay hadda ka hor guddi la kulmeen. Wuxuu guddigaasi u sheegay arrin aada u shafqaboojiday oo macaanayd oo u fiicnayd waalidka ay ku seexdeen, laakiin ballantii waa la dhaaf. Waxaa la dhaafay muddo 2 bilood ka badan ballantii la dhaafay. Jawaab dambana kuma soo noqon waalidiintii. Dhibaatooyin kala duwanna oo isbitaalle inay ka buuxaan ilmahoodiina waa loo sheegayaa oo waalidkii waxaa kusoo dhacaya dhibaatadaas. Sidaas darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa hadalkii uu shala noo sheego oo quruxda badnaa, haddii uu sidii uga dhabeeyana inuu noo sheego, haddii wax isbedeleenna inuu nala socodsiiyo, yidhaah war waxaasaa waalidow isbedelay. Nin laga dhima jiray geeri waa yaqaanaa.
Waxaanu nahay dadkii dhibaataysnaa muddo oo waalidiinta Eritrea ka maqnaayeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan halkaan isugu nimid inaan ka hadalno ballantii madaxweynuhu nala galay. Madaxweynuhu ballan buu noo qabtay, ballantii mahado ha ka gaarto, waan sugaynay, ballantiina waan dhaafnay. Maanta halkan waxaan isugu nimid inaan madaxweynuhu warkayagu gaaro, maadaama madaxweynaha iyo annaga naloo dhexeeyey, dhexayntii naloo dhexeeyana ay xoogaa gaabis nooga yimid, culaysyo badan oon dhagahayaga kusoo dhacahayana aan u adkaysan weynay oona ahayn waalidiin. Annagu banaanbax ma wadno, cid aan caqabaynayno male, laakiin dowladdeeda ayaan baaq u jeedinaynaa.
Waxaan codsanaynaa madaxweynaha khayr badan Allaha siiya inuu maxay ahayto noo jawaabo oo ama dad noo soo diro ama asagu noo yeero. Annaga waddaa noo furantay, wadda aan madaxweynaha ugu tagnay, waa la hadalnay, ballan baan lahayn, dad baana xiriirinayoo noo dhexeeyey, xiriirkii wuu naga go'ay. Annaga bartii baan ka miisnay kurbadii. Maxay ahayto inaan ku banaanbaxno dowladdeena sharaftalena waa weli waa ka cagajiidaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladdeena sharafta badan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in caruurtii culayska jira waa la qaybsanaynaa dowladda, wixii aan la qaybsan karno shacabkeedii anna inay noo soo bandhigaan. Kolleyba inuu culays jira waa xaqiiqo, dad waaweyn baan nahay wax fahmaya, laakiin culayska jira waa inuu noo soo bandhigo madaxweynuhu.
Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, Muqdisho.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa madaxda dowladda federaalka ugu baaqay in madaxweynaha Galmudug Qoorqoor laga wareejiyo hogaanka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Warkaasina waxaa inoo akhrinaya wariyaheena Mahad Mutawakil.
Sixirkaas madow intuu fadhiyo Galmudug, wax rajaa oo reer Galmudug ay ka qabaan ma jirto. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, ninkaas dadku waa karaahiyeysteen, waana naceen. Yaan dadka lagu dulhaynin, ma rabaan dadku. Waxaa kaloo jirta oo hagardaamaynahayey oo kala furfurahayey oo dhibaato noo geystay wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo ninkaan hadda meesha gobolka madaxweynaha la leeyahy waa ka yahay Qoorqoor. Sixirka madow baa anugu u aqaanaa, sixirka madow ee Galmudug la fariisiiyey.
Kadib kulan maanta magaalada caasimadda ay Muqdisho ay ku yeesheen waxgaradka, cuqaasha, siyaasiyiinta mid ka mid ah beelaha dega deegaanada dhaca dowlad goboleedka Galmudug ayay kaga hadleen guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xubnaha beesha u hadlay ayaa ugu horeyn soo dhaweeyey dowladda federaalka Soomaaliya dadaalada xilligan guud ahaan dalka ee ka wado, taas oo ah dagaalka lagula jiro dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Xubnaha beesha u hadlay sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen muhiimna ay tahay xilligan in ay ka cabanayaan sadbursi xilligan lagu sameeyey qaar ka mid ah kuraastii siyaasadeed oo ay ka filanayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayay u jeediyeen baaq. Sidoo kale xubnaha beesha u hadlay waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay hogaamiso dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Gabagabada kulankooda waxay beeshu sidoo kale dhaliileen hogaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waa kuwan waxgaradka iyo cuqaashii kulanka ka hadlay oo arrimahaas ka hadlaya.
Beeshaan taniyo xilligii khawaariijta nimanka maxaakiimtu soo baxeenba dagaal kamaysa bixin. Waxay u diyaarsanaysay khawaariij ula dagaalami lahayd meel kastoo ay joogaan, tuulo kastoo ay leeyihiin iskaga xoreyn lahaayeen. Haddana diyaar bay u yihiin, marna kama soo horjeesan dagaal khawaariijta lagula dagaalamahayo. Naf iyo maal way ku bixisaa, ayadoo dowladihii hore, dowladdii hore waddanka soo martay ee aada u lugoynaysay oo dagaalkoodii iyo damadaabyo ay ku haysay.
Marka beeshan dagaalba kama bixin, wayna ku jirtaa, wayna ku jiri doontaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaa kaloo jirta oo hagardaamaynahayey oo kala furfurahayey oo dhibaato noo geystay wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo ninkan hadda meesha gobolka madaxweynaha la leeyahay waa ka yahay Qoorqoor. Sixirka madow baan anugu u aqaanaa, sixirka madow ee Galmudug la fariisiiyey baan u aqaanaa anugu ninkaas. Ninkaas waxa weeyaan dhibaato badan ayuu ciidamadaas iyo beeshaasba u geystay. Waxaa soo haray beesha uu ka dhashay ayuu wax u kala jebiyey labo. Waxaan rabaa arrintaas, waxaan ula jeedaa in ay dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay muxuu ahatay ii sheeg Xasan Sheekh Maxamuud, mudan Xasan Sheekh Maxamuud, inuu fiiro gaara horta ninkaas u yeesho iyo meeshaas inuu il gaara ku fiiriyo. Waxa weeyaan Qoorqoor wuxuu kala jebiyey, iska daa dagaal Galmudug ay ka gashee, waa laga guura Galmudug. Dagaal ay gashay oo abaabulan markii la rabay in la qaado waa tii uu fashiliyey. Ceel Habreed meesha la yidhaahdana laga Ceel Habreed miyuu mise Ceel la helay? Ceel la helayna waa tii laga soo noqday, dib looga soo laabtay. Ciidamadii waa tii la kala furfuray, beesha Saleebaanna laba u kala jebiyey. Markii uu Saleebaan intii sii badnayd ay dagaalka isku raaceen, beesha reer Muuse ayuu ka saara dagaalka. 13 baabuur oo ay leedahay waxay ku darbaalan yihiin biyo gaduud bay ku darbaalan yihiin oo hadda u yaallaan.
Haddii dowladda iyo la kala dhex galo shacabka, la kala dhex gala beeshana, wax badan baa shacabka ka soo dhex bixi doona. Marka annagu ku baaqi mayno dowladda in laga hortago. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrinta bal hoos u eeg. Waxaa kaloo se la yaab ah isbeddelkii annagu aan rabnay in annaga wax maaragtay hadda dee aanu isbeddelo aan dareennay aanaysan jirin. In hore dowladdii hore dagaal nagula jirtay, kabeel ahaan aan dareensanayna si gaara noola dagaalamaysay. Dagaalka beeshaas ee nagula jirtay dowladda hore waanu naqaanay, macnihiisa iyo sumadiisa iyo magaciisa waanu naqaanay, waanan ku samraynay, waanu kusoo gudubnay. Isbeddelkii aan usoo halganayna, aan hormuudka ka ahayna, waxaan arkaynaa inuu meel kale wax ka socdaan. Marka waxa maaragtay madaxweynuhu miyay ka hoos baxday, ma aqoon baan jirin, ma odhan karo, laakiin waxa weeyaan waxbaanu tirsanaynaa. Waxa weeyaan waxaan leenahay isbeddel ma aragne. Waxaan arkaynaa xataa shaqaalihii dowladda, kuwii hoose, kuwii dhexe, iyo in wixiiba maaragtay aanan maaragtay meelo kale ay u socdaan. Cid gaara aniga qabiil gaara ma eedeyno, laakiin qalinka madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, may gaadhin xilli aan ku nidhaahno mulkiila gacanta ku haystaa, laakiin waxaan ku leenahay maxaa ku dhegan? Wixii ugu dambeeyey hadda aan taaban karno waxa weeyaan ninka odaygaa la sheegayay oo beeshan ka tirsan oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo ilaa hadda inta saan maqlayo 3 bilood maaragtay xafiiskaaga yaallay, Xasan Caato, ninka oo samafalaha magaciisa Xasan Caato la yidhahdaa. Ma garanayno ma cid kalea ku dhegan madaxweyne mise adiga ayaa waqti u waayey? Waan taas lafteeda waa consign baan ka qabnaa.
Labada qolo oo ummadda Soomaaliyeed iyo khawaarijta, qolo ayaa maanta halgankan lax baktiya ku jiidaysa. Qoladii ku jiidaana Soomaaliya way ka qaxaysaa, waa ka cirib go'aysaa. Inaan maaragtay loo nuglayn oo dad ama aan aqoon la dagaalanka ama karti u lahayn ama aan maaragtay moodayaba maaragtay wixii intii dan adduunyo laga raadiyo oo dabac loo sameeyo berri dib laga dhigi jiray, inaan maanta kale loo dhiibin hoggaanka. Aad baan ummadda Soomaaliyeed iyo maamul goboleed intaba ugula talinaya. Haddaan dib ugu soo noqdo midda Galmudug, Galmudug 11 qabiil ayaa isku darsatay. Waxaa madaxweyne ka ah Mudane Qoorqoor. Waxay ka dirirayaan meesha la yidhaha Cadale, waxaa joogta beesha Wacaysle oo halkaa ka bilowday. Waxay ka dirirayaan Maxaas, waxaa joogta beesha Mursade. Waxay ka dirirayaan Moqokori, waxaa jira beesha Cayr. Waxaa dagaalkaba ku jirin oo aad moodinaysa kaba warqabin beelo badan oo dega Galgaduud qaybo ka mid oo aan Al-Shabaab kuba gaarin. Waxaa soo hara waxa weeye beelaha sida Sacad oo dagaalka ku jiray intaas oo cidda hadda maaragtay beesha halkan fadhisa ah, reer Xaaji Saleebaan oo ayaga laftigooda gulufka ku jira. Intaas anigu waxaan taladeeda soo jeedinaynaa oo dadkaani ay isla garteen Oo dal iyo dibad aan isku raacsiisannahay dowladda Soomaaliyeed, madaxweynuhu ugu sarreeyo, ayagaa gulufka culaadda ku dhawaaqay, ayagaa meel kasta kor taagan, ayagaa maanta hogaaminaya inay dowladdu hogaamiso dagaalkaas, inay dadka tabartiisa iyo difaaciisa iyo dagaalkiisa la socoto.
Mahad Mutawakiil, SMS TV, Muqdisho.
Ciidamada xoogga dalka oo si buuxda ula wareegaya tuulooyin u dhexeeya magaalada Jowhar iyo deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warkaasina waxaynoo akhrinayo waryaheena Cumar Cali Kaarteeye.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si buuxda saaka waxay ula wareegeen tuulooyin dhaca inta u dhaxaysa degmooyinka Jowhar iyo Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankan oo ah kuwa ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa saaka waxa ay la wareegeen tuulooyinka Warkulan, Bakajeex, Warciise, Qoordheere iyo Jilabley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la sheegay in dhammaantood tuulooyinkaasi ay ku yaalaan inta u dhaxaysa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale degmada Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanadan ayaa ahaa kuwo ugu muhiimsan ee Al-Shabaab. Howlgalkan ayaana waxa uu qayb ka yahay qorshe la iskugu furayo degmooyinka gobolkan, sidoo kalena looga saarayo Al-Shabaab degmooyinka ay gobolka Shabeellaha Dhexe uga sugan yihiin Al-Shabaab oo muddo degmooyinkaasi ku sugnaa. Howlgalkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan degmooyinkan, isla markaana ay saaka si buuxda ula wareegeen, ayaa ku soo aadaya ayada oo maalmihii ugu dambeeyay gobolka Shabeellaha Dhexe howlgallo ay si rasmi ah kaga bilowdeen, kuwa oo jihooyin kala duwan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan. Cumar Kaarteeye, SMS, Muqdisho.
Qaramada Midoobay oo sheegtay in Soomaaliya ay soo food saartay macaluushii ugu weyneyda muddo nus qarniya. Warkaasina waxaynoo akhrinayo waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Soomaaliya xilligan ay soo wajahday macluushii ugu darneyd muddo nus qarni ah. Waxa ayna intaasi ku dartay inay dalbadeen in ka badan $2 bilyan oo looga hortagayo baahida ka taagan Soomaaliya. James Elder oo ah afhayeenka sanduuqa carruurta ee Qaramada Midoobay ee UNICEF oo la hadlay saxafiyiinta ayaa sheegay in la dejiyay qorshe cusub oo la doonayo in lagu wajaho macluusha taagan, asaga oo ku tilmaamay xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta Soomaaliya mid aan indhaha laga qarsan karin. Haddii aan la helin waxqabad la taaban karo iyo maalgashi, waxaa carruurta Soomaaliyeed ay wajihi doonaan dhimasho iyo xanuuno dhibaato ku ah ubadka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, sida uu sheegay Elder. Bishii Agoosto, 44,000 oo carruur ah ayaa la seexiyey xarumaha caafimaadka oo ay haysato nafaqo xumo ba'an, taasi oo macnaheedu yahay in dhallaanka Soomaaliyeed ay u dhiman karaan shuban iyo jadeeco. Waxa aynu aragnay ilmo hooyadii dhashay ay maalmo u soo lugeynayeen cisbitaalada si ay ilmaheeda ugu hesho caawimaad, iyadoo isbitaalada qaarkood aanay haysanin dawooyin ku filan oo ay kula tacaalaan, ayuu yidhi, carruurta nafaqadarrada la ildaran ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Cumar Kaarte, SMS, Muqdisho.
Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobleh oo sheegay in reer Galmudug ay ku sugan yihiin xaaladan u qalmina. Warkaasina waxaynoo akhrinaya waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Dhuusamareeb isagoo ku sugan waxa uu ka hadlay shir ku soo idlaaday halkaasi oo ay lahaayeen siyaasiyiinta reer Galmudug, kaas oo 2 maalmood uga socday madaxtooyada maamulkaas. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Rooble waxa uu sheegay in Dhuusamareeb ay u tageen inay Galmudug ku garab istaagaan sidii looga xoreyn lahaa Al-Shabaab, isagoona wax laga xumaada ku tilmaamay in maanta Al-Shabaab ee dhul ka tirsan Galmudug dad aan waxba galabsan ay ku dileena.
Runtii waxa ayaan darro ah dadka iyo shacabka ka soo jeedo deegaankan Galmudug in ehelkoodii, walaalahoodii, qaraabadoodii hortooda lagu laayo, caruurtoodii aan qaan gaarin hortooda lagu wato oo dagaal la geliyo, gabdhahoodii, dumarkoodii ay ku faani jireen laga wato oo hortooda lagu xalaalaysto, ay la tagaan deegaanada ay maamulaan. Waa ayaan darro aada iyo aada u xun. Waxaa iyadana tusaale usoo qaadan kara, haddii laga reebo adeer Cabdi Qaybdiid, awoowayaasheen ka soo jeeda Galmudug maanta hadday halkaan imaan lahaayeen ayna arki lahaayeen duruufaha aan ku jirno iyo sida wiilashoodii awooyaha ay u yihiin loo galayo, runtii dhaar waxay ku mari lahaayeen inaysanna dhalin. Gacmahaas ukaay kor saaran, cilaan baa noo marsan, diyaar uma nihin dagaal.
Ayay arkayaan. Marka waa ayaan darro, waa in fadhiga aan ka kacnaa. Runtii waa dagaal xaq ah oo xalaal ah, qofkii ku dhintana oo Allah subxaana wa tacaala uu u tahay inuu cibaadadiisa u gutay. Marka waxaa idinkula talinayaa ha loo istaago.
Dhinaca kale, waxa uu sheegay in shirkan ay ku go'aamiyeen in dhammaan siyaasiyiintu ay tagaan furimaha dagaalka ee Galmudug, siyaasiyiinta kalena ugu baaqay in nin kasta uu deegaankiisa ku xiray Al-Shabaab oo dadkiisa dib ugu laabto.
Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro siyaasiyiinta Soomaaliyeed, mid xil hayo iyo midaan xil hayinba. Dhammaanteen dalkan wuu naga dhexeeyaa, shacabkan way naga wada dhexeeyaan. Kala duwanaanta siyaasadda wax macno leh ma lahan. Maanta shacabkiyaa diyaar ah. Qof kastoo siyaasi ah waa inuu dalka yimaadaa, shacabkiisa u yimaadaa, dowladdiisa garab siiyaa, ciidanka qalabka sida garab siiyaa, si looga hortago, loo baabi'iyo cadowgan dalka haysto meel kastana ku faafay ee argagixisada khawaarijta. Marka waxaan leeyahay qof kasto maanta waa inuu u yimaadaa dalkan oo siyaasi ah.
Ugu dambeyn, Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uga mahadceliyey dadaalgelinta dadka ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed sidii loogu guuleysan lahaa Al-Shabaab in laga xoreeyo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Akhbaaraadka caalamka ee ka baxsan geyiga Soomaalidana waxaad ku daawan doontaan dowladda Britain oo u wacday diblomaasi sare oo u dhashay dalka Shiinaha sababo la xiriira rabshado ka dhacay qunsuliyadda Shiinaha ee Manchester. Booliiska Britain ayaa baaraya shil ka dhacay qunsuliyadda Shiinaha gudaheeda xilli uu socday banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha Shiinaha. Sarkaal ka tirsan booliiska Greater Manchester ayaa gudaha u galay dhismaha qunsuliyadda si ay u badbaadiyaan nin ay sheegeen in lagu jiiday gudaha, islamarkaana ay soo weerareen niman dhowra. Waxaan walaac weyn ka qabnaa muuqaalada aan aragnay oo muujinaya dhacdo ka dhacday qunsuliyadda guud ee Shiinaha, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska Sir Goldsmith, isagoo intaasi raaciyey: Maanta waxaan aragtidayda si cad ugu sheegay mas-uuliyiinta Shiinaha oo ahayd in la ixtiraamo xaquuqda dibadbax nabadeed ee UK. Safiirka Shiinaha ee UK ayaa looga yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda si uu u sharaxo dhacdada, isaga oo uu la kulmay sarkaal ka tirsan xafiiska arrimaha dibadda, kaasi oo safiirka ku wargeliyey in dhammaan diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha qunsuliyadda ay ixtiraamaan shuruucda iyo xeerarka UK. Goor sii horeysay magaalada Beijing, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa ku eedeeyey dibadbaxayaasha in ay mas-uul ka yihiin dhacdada ka dhacday qunsuliyadda guud ee dowladda Shiinuhu ku leeyahay magaalada Manchester ee dalka UK. Afhayeenka ayaa sidoo kale ku eedeeyey banaanbaxayaasha in ay qalqalgeliyeen ammaankii qunsuliyadda, islamarkaana ay si sharci darro ah ku galeen xarumaha diblomaasiyadeed ee Shiinaha ee Manchester. Muuqaal video ah oo laga soo duubay dhacdada ayaa muujinaya nin ciro leh oo koofiyad sita oo wejigiisu daboolan yahay oo garaacaya boorarka mudaharadayaasha, kuwaasi oo sita sawirka madaxweynaha Shiinaha oo qaawana. Guud ahaanba intaasi waxaa inooga eeg war waxaynu dalkii daafaha caalamka aynu idinkaga haynay, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Deeqa Jaamac Maxamed.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.